Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso yar oo aad u xiiso badan oo xikmad leh oo ku cibro qaadasho mudan. Muddo aad u dheer ka hor ayaa waxaa jiri jirtay magaalo uu xukumi jiray nin boqor ahaa. Magaaladan dadkii degganaa ayaa waxay caado u lahaayeen in sannad walba ay doortaan boqor cusub, boqorkaasoo xukumaya muddo hal sano ah oo keliya. Kadibna boqor walba markii uu dhammaysto muddo xileedkiisa oo halka sano ah, waxay u diri jireen jasiirad ku taalla meel aad u fog oo cidlo ah oo aysan jirin cid bani'aadam ah oo ku nool, si uu noloshiisa inta ka dhiman uu halkaas ugu dhammaysto. Kadibna waxay dadku dooran jireen boqor cusub oo isaguna maamulaya halka sano ee ku xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqor ka mid ahaa boqorradooda wuxuu dhammaystay muddo xileedkiisii gaarka ahaa ee loogu talagalay ee halka sano ahaa. Markaas bay dadkii intay ugu labiseen labis aad u qaalisan, kadibna waxay saareen maroodi aad u weyn, kadibna waxay bilaabeen in ay ku dhex wareejiyaan magaalada si ay u sagootiyaan oo ay u macsalaameeyaan. Wuxuuna xilligaasi ahaa xilliga ugu adag oo soo mara boqor walba oo uu dhammaado muddo xileedkiisa. Intaas kadibna waxay saareen doon u qaadda jasiirad aad u fog oo ku taalla meel cidlo ah oo lama degaan ah, oo sannad walba ay geen jireen boqor ka mid ah boqorradooda si uu halkaas ugu dhammaysto inta ka dhiman noloshiisa. Kadibna markii ay boqorka geeyeen jasiiraddii cidlada ahayd oo doontu ay soo laabanaysay, ayay waxay waddada ku arkeen wiil dhallinyaro ah oo badda dhexdeeda mawjaduhu ay marba meel u tuurayeen, isagoo ku dhegnaa geed alwaax ahaa. Markaas buu wiilkii dhallinyarada ahaa ka dalbaday in ay caawiyaan oo ay badbaadiyaan. Kadibna intay u jawaabeen ayay waxay weydiiyeen sababta iyo sida uu halkaas ku soo gaaray. Markaas buu wuxuu ku yidhi, anigoo doon watay oo ku dhex safrayay badda dhexdeeda ayaa waxaa ii timid dabayl weyn oo aad u xoog badan. Markaas bay waxay iga burburisay doontii, kadibna waxaan qabsaday alwaax ka mid ahaa doonta alwaaxyadeeda. Kadibna mawjadihii ayaa halkan isoo gaarsiiyey iyagoo marba meel ii tuurayay. Kadibna waxay dooneen in ay badbaadiyaan oo ay marti qaadaan, balse waxay ku shardiyeen hal shardi, shardigaasoo ahaa in uu boqor oogu noqdo halka sano ee soo socda. Kadibna waxay tusiyeen shuruudaha looga baahan yahay qofka boqor u noqonaya. Kadibna markii ay tusiyeen shuruudaha boqornimada oo sidoo kale ay u sheegeen in sannad kadib loo qaadayo jasiirad fog oo lama degaan ah, ayuu wiilkii dhallinyarada ahaa ku sigtay inuu diido oo uu ka laabto go'aankiisa. Balse ugu dambayntii wuxuu shuruudihii aqbalay isagoo dhibsanaya. Kadibna 3 maalmood kadib markii uu wiilkii dhallinyarada ahaa la wareegay kursigii boqortooyada, ayuu wuxuu wasiiradiisa ku yidhi, suurtagal ma tahay in aan soo arko jasiiraddii loo diri jiray dhammaan boqorradii iga horreeyey? Markaas bay wasiiradii intay ku waafaqeen dalabkiisa waxay u qaadeen jasiiraddii fogayd ee cidlada ahayd ee lamadegaanka ahayd. Markaas buu wuxuu arkay in ay tahay jasiirad aad u halis badan oo duur ah oo ay ku badan yihiin xayawaanada wax ugaarsada ee dadkana cuna. Markii uu sii dhex galayna waxaa aad u argagaxgeliyey wixii uu soo arkay. Wuxuu soo arkay meydadkii iyo lafihii boqorradii isaga ka horreeyey oo dhulka iska wada daadsanaa. Kadibna wuxuu ogaaday in jasiiraddaas lagu noolaado in ay mustaxiil tahay oo aanan lagu noolaan karin, iyo in sannad kadib masiirkiisu uu geeri noqonayo. Kadibna intuu fakeray oo uu fakeray ayuu boqorkii dhallinyarada ahaa wuxuu gaaray go'aamo waaweyn. Kadibna wuxuu bilaabay in uu u diyaargaroobo go'aamadiisa isagoon cidna dareensiinin waxa uu samaynayo.
Kadibna isla markii uu xukunka la wareegay ayuu boqorkan wuxuu bilaabay inuu dadka u cadaalad falo, oo midka madluumka ahna uu u gargaaro, oo midka daalimka ahna uu gacanta ku qabto, ilaa ay ka wada jeclaadeen dhammaan dadkii magaaladaas degganaa. Kadibna mar walba oo uu soo dhowaanayay dhammaadka muddaxileedkiisa ama xukunkiisa, waxaa dadkii uu boqorka u ahaa ku siyaadayay cabsi iyo welwel iyo baqdin ay u baqayeen boqorkooda, halka taa beddelkeeda boqorka ay u siyaadaysay bishaaraysi iyo farxad dheeraad ah. Arrintaasoo keentay in ay aad ula yaabaan farxaddiisa, isagoo og meesha murugada leh ee uu masiirkiisu ku dambayn doono haddii uu sannadku dhammaado. Iyadoo boqorradii isaga ka horreeyey walwal iyo walbahaarku uu ku siyaadi jiray mar walba oo ay soo dhowaato dhammaadka ama gebagabada xukunkooda. Waxaa dadkii la yaab iyo amakaag ku noqotay sida uu boqorku ugu faraxsan yahay inuu soo dhowaado oo la gaaro maalinkaasi. Markii la gaaray maalinkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa, ayay waxay wasiiradii u sheegeen in muddaxileedkiisa uu ku eg yahay maalinka birito ah, oo kadibna ay u qaadi doonaan oo ay geyn doonaan jasiiraddii fogeyd ee cidlada ahayd si uu halkaas ugu soo dhammaysto inta ka dhiman noloshiisa sida waafaqsan magaaladaas qaynuunkeeda ama dastuurkeeda. Kadibna wuxuu boqorkii dhallinyarada ahaa arrintaas ku soo dhoweeyey si farxad leh, arrintaasoo gebi ahaanba ka duwanayd sida ay ugu soo dhoweyn jireen boqorradii isaga ka horraysay. Sidoo kale waxay arrintaas dadkii uu boqorka u ahaa ku noqotay arrin aad u murugo badan, waxayna bilaabeen in ay aad ugu ooyaan ka tegidda uu ka tagayo boqorkoodii caadilka ahaa. Iyagoo aad ugu ooynayay sagootintiisa, ayuu boqorku iska faraxsanaa oo uu iska qoslayay, arrintaasoo wasiiradii iyo dhammaan dadkii kaleba ku noqotay arrin aad u layaab badan. Kadibna markii ay weydiiyeen sirta ka dambaysa farxaddiisa ayuu wuxuu ugu jawaabay, "Waxaad ogaan doontaan markii aad igaysaan jasiiraddii fogayd ee cidlada ahayd." Kadibna markii ay doonta ku qaadeen oo ay geeyeen jasiiraddii cidlada ahayd, ayay waxay halkeedii ka waayeen jasiiraddii duurka ahayd ee cidlada ahayd ee argagaxa badnayd. Waxayna booskeedii ugu tageen beero aad u qurqurux badan iyo waddooyin laami ah oo webiyaal ay marayaan hareerahooda. Waxay kaloo halkaas ugu tageen guryo waaweyn oo si adag loo dhisay iyo dalagyo miro leh oo si wanaagsan u baxay. Markaas bay iyagoo aad ula yaaban waxay ku yidhaahdeen, "Aaway jasiiraddii cidlada ahayd?" Markaas buu wuxuu boqorkii dhallinyarada ahaa ugu jawaabay, "Anigu markii aan ogaaday in lagama maarmaan ay tahay oo maalin uun halkan aan imaan doono oo la i keeni doono, waxaan ku dadaalay halkan diyaarinteeda iyo adkaynteeda iyo dhisiddeeda anigoo u diyaar garoobayay maalinkan oo kale. Xukunka iyo macaankiisu igama aysan hor istaagin oo igama aysan mashquulinin in aan ku fikiro masiirkayga dambe iyo in aan ku dambayn doono jasiiraddan cidlada ah." Wuxuu yidhi, waxaan jamciyey oo aan isku soo aruuriyey shaqaalaha kuwooda ugu xoogga badan, kadibna waxaan u soo diray jasiiraddani. Kadibna waxaan ku amray in ay nadiifiyaan oo darafyadeedana ay goglaan oo sidoo kale ay u sameeyaan waddooyin waaweyn oo habaysan. Sidoo kale waxaan xayawaanadii dadcunka ahaa ku wareejiyey darbi aad u adag oo ka ilaalinaya in ay soo weeraraan qofkii halkan yimaada. Sidoo kale waxaan samaystay beero waaweyn iyo xayawaanno rabaayadaysan oo dabjoog ah. Waxaana halkan ka dhisay guryo waaweyn iyo dekado ay doomuhu ku soo xiran doonaan. Waxaana jasiiraddii ka dhigay mid camiran ilaa ay ka noqotay jasiiraddan aadka u quruxda badan. Halka boqorradii iga horreeyey ay ku mashquuli jireen oo keliya xukunkooda iyo in ay ku raaxaystaan muddaxileedkooda, anigu waxaan ku mashquulay in aan ku fekero mustaqbalkayga dambe.
Waxaana arrintaas u dejiyey khutuud iyo tillaabooyin waaweyn, waxaana ku dhaqaaqay in aan wanaajiyo oo aan camiro jasiiraddani ilaa ay ka noqotay janno yar oo ay suurtagal tahay in aan inta ka dhiman nolosheeda si nabad ah oogu noolaado. Haddaba maxaan qisadan ka fahmi karnaa oo aan ka faa'iidaysan karnaa? Casharka ugu muhiimsan oo aan qisadan ka faa'iidaysan karno ayaa wuxuu yahay in nolosha adduunyadu ay tahay oo keliya beer lagu talagalay in aakhiro loo tabcado. Waxaana loo baahan yahay in aynaan dhex tiimbanin nolosha adduunyada iyo shahawaadkeeda oo aanan ooga mashquulin aakhiradeenna dambe, xitaa haddii aynu nahay madax iyo boqorro iyo intaba. Sidoo kale waa in aynaan halmaamin qowlkii uu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'alu can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facala bih, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, addoon walba waxaa maalinka qiyaamaha la weydiin doonaa cimrigiisa halka uu ku dhammeeyey, iyo cilmigiisa waxa uu ugu camalfalay, iyo maalkiisa halka uu ka kasbaday iyo halka uu ku bixiyey, iyo jirkiisa halka uu ku baabi'iyey. Sidoo kale waxaa jira qowl odhanaya: icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abada, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu ghadaa. Adduunyadaada u shaqayso sida qof weligiisa ku noolaanayo oo kale, aakhiradaadana u shaqayso sida qof berrito dhimanaya oo kale. Waa lagama maarmaan in aan camiranno oo aan wanaajisanno halka aynu u soconno oo aan weligeena ku waari doonno. Adduunyadu waa mid dhammaanaysa. Adduunyadu waa meel la sii marayo ee ma ahan meel lagu nagaanayo. Balse aakhiro ayaa weyn oo baaqina ah oo kana qaalisan adduunyada. Waana halka uu qofka bani'aadamka ah noloshiisa dambe uu weligiisa ku noolaan doono. Waxaan filayaa qisadan inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.